Walba 2 mitir uu dhulka ku leeyahay.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si aad ah ugu dooday wax kabeddelka dastuurka cutubka saddexaad oo dhigayay dhulka iyo hantida deegaanka. Xildhibaanada ayaa doodo adag isweydaarsaday, hadalladoodiina waxaa qayb ka ahaa.
Guddiyada madaxa bannaan waxaa ka hadlaya cutubka 10aad. Marka qaabka lagu keenaya iyo shuruudaha uu ku imanayaan oo dhan halkaasaa lagu qeexayaa. Marka in muxuu ahaaye ama commissionkan cutubka 10aad loo raro oo commission laga dhigo, ama guddi farsamo oo muxuu ahaayey farsamo ahaan un keliya loo isticmaalo, sharciga muxuu ahaaye xeerka muxuu ahaayey dhulka lagu qeexi doono in laga dhigo. Labadaa mid inay noqdaan bay runtii ani ila qurux badan tahay oo detailska halkan markaasi laga daayo.
Guddi qaran madax bannaan, guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka, laba si horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan, waxaan sida ay u qoran tahay maya, faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xoogaa sheeko sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Horta waxaa weeyaana dhulka midna wuxuu noqonayaa milkiyad buu noqonayaa, milkiyad daa'im buu noqonayaa, ama degaan ha ahaado ama shirkad ha ahaato, wuxuu noqonayaa mid daa'im ah. Safaaradaha iyo shirkadaha macaadinta qoda iyo waxyaalo la mid ah ayaa maogsoon tahay muddo loo xadidi kara 99 sano iyo wax la mid ah. Aan soo socdo faqradda sideedaad, waxaa ku qoran isticmaal caariyo ah. Caariyada sida loo sheegay doonfuul baa loo isticmaali karaa. Caariyo wax qaadmi kara ayaa la yidhaahdaa, la caariyeyn kara. Laakiin waxaa weeyaana dadka beeraleyda ah oo dhulka tabcada way yaqaanaan, laakiin qofkii raalli ha iga ahaado Cabdilxakiim oo kale geel un raaci jiray ma garan karo caariyo. Marka doonfuul erey bixinta meeshii ugu dhow baa laga qaadanayaa, taasna saasaan dhihi lahaa.
Qof walba 2 mitir uu dhulka ku leeyahay. Beeraa la galaa, xeraa la galaa, waxaa la galaa maxay ahayd iskuul. Waxaan iska daayay Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebelo maa weligeen waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo bannaankaada guri ka dhisa haddaad guri rabto, laakiin MCH kaa cabirinin iyo naagaha umulaha ah cunugaas saan loo haayay, naagna xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo diyo. Nin ganacsade, nin ganacsade ma dhulow waaye. Warniyow haddaa ganacsi tahay orod maxaa guri ka dhistaa Garow bannaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad diyaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafe guddigii dhulka lagu kabaa, dhululka dowladda lasoo liisgareeyay, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha. Waxaas waa waxa loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aa la rabaa beeraheena in dib loo cabirta. Mana yeelayn, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10 beel nus ah ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana. Waana ka baxay.
Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.